Meel aadan ka filanayn baa khayr oo dhan kaaga soo furmaya markaad tasbiixdan akhrisid. Albaabada kaa xiran baa Ilaahay kuugu furaya. Wallaahi tasbiixdan danbay kuu tahay, dantaadaa ku jirta ee ha ka tegi. 100 akhri maalin walba. Markaad bilowdid oo aad samaysid maalinta koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, insaan kalaad noqonaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inaad noqotid, u ekaatid malag, laakiin muuqaal bashar loo dhulka soconaya. Adkaarta laasibtiin insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Tasbiixtan ugu fadli badan, ugu weyn oo ugu qaalisan ayaan ku barayaa qof yahow mu'minka ah ee u diyaar garow kelmaddan hadiyadda aan kuu sido. Qalbi deggan iyo niyad saafiya iyo yaqiin kusoo dhowee. U diyaar garow ruuxiyan, jasad ahaan, dhammaan u diyaar garow. 100 jeer haddii aad tidhaahdid insha Allah. Waxaana aada iyo aada kuugu xoojinayaa walaalle in aad maalin walba akhrisid. Haddii aad maalin walba akhrisid oo aad joogtaysid, wallaahi waxaan hubaa inaad Ilaahay awalan u mahad celinaysa in Ilaahay muuqaalkan ku tusay, kadibna aad tidhaahdid mahadsanid Badbaada Channel oo nala wadaagay muuqaalkaas. Wax wax ku siiya oo lacag bil iyo wax la mid ah waa helaysaayo, shaxaad waa helaysaayo, laakiin wallaahi adkaartan iyo dikriyadan cid ku siisoo kugula talisaa ma jirayso. Waa yartaa, waa aqal min alqaliil, xataa wax yar bay kasii yaryihiin. Adkaartu nuur iyo iftiin iyo nolol bay leeyihiin. Ha fiirin maalaanyacniga, ha fiirin waxyaalaha meelaha ka jira. Wallaahi baan ku dhaartay, mu'miniinta walow 1000 qofba ha ahaatee, 200 oo qofba ha ahaatee, muuqaal aan soo dhigay inta daawaday intaa in ka mida ay ka faa'iiday ayaa adduunkan iyo waxa dhex yaala iga fiican 100,000 oo ku daawatay oo waxba kaa faa'iidin, oo maanta haddaad dhimatid aan la dhahayn Alleelaha wanaaggaasuna barayo, Allaha ka abaalmariyo, oo maanta aan lagugu soo xasuusanay, maxay kuu taraysaa walaal? 10 qof oo ku daawato beri haddaad dhimatid ku dhahaysa Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu u naxariiso, ereygaasuu baray oo saasuu ii sheegay oo ayaa kaaga fiican. Meeshan waa aakhiro, adduunya waa wax aan ka tillaabsanayna, waa gudbaynaa. Sida Nebigu sheegay, musaafir oo kalaa tahay, magaalo yimaada magaalo kale u socda, qof jid goynayaa tahay, gawaarida highwayga ordaya iska fiirinaysid, markay istaagaan aad goynaysid. Adduunya waa saas. Meel waxaa naga horeysa yacni aan baaqi ku ahaanayno, ku nagaanayno. Meeshaas ka fakera walaalayaal. Wardi iyo dikri wallaahi waxaan ahayn laguma galo. Aayaadka Ilaahay waxaan ahayn laguma galo. Meel aadan ka filanayn baa khayr oo dhan kaaga soo furmaya markaad tasbiixdan akhrisid. Waa dikri, laakiin tasbiix baan ku magacaabaya, lianna dikri oo dhan intaana madax u ah, afdalu dikri, sida xadiiska qaar ay tilmaameen Nebi Maxamed laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inaad u diyaar garoodid wey walaal. Albaabada kaa xiran baa Ilaahay kuugu furaya. Albaabka guriga iyo midka dukaanka iyo maaha waxaan ka hadlay, yacni waxaan ka hadlaya waxa weeye yacni sarbeeb waaye. Albaabada risqidadaa ka xiran, tillaabadu qaado waxa lagu waafajin mayo. Ganacsi hadduu isku dayo waa fashilmaya. Shaqa hadduu isku dayo waa fashilmaya. Albaabka qofku isla yaabaya marka qaarkood. Waxaaba laga yaabaa hadduu iimaankiisu daciif yahay uusan adkaarta aqoon inuu yidhahdo isdilba, adduunka waxba kuma yaalaan. Haysatina walaalle, ku badbaada adkaartaan. Awalan waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah 100 jeer. Laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha ila Allah. Laakiin qalbi la socda, nin iska yiri maahan, qof iska yiri ha noqon, qalbi iyo yaqiin ku dheh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. 100 baa ka tuuraysa. Kadib baad u imaanaysaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Astaqfir Allah. Yani laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Astaqfir Allah. Intaas oo iswadatana 100 baad ka tirinaysa. Intaas wax culaysa miyaa walaalle? Ma waxaad yacni kari waayeysaa? Ma aha wallaahi, waa wax fudud, danna kuu ah, waan hubo. Wallaahi tasbiixdan danbay kuu tahay oo Ilaahay baan ku dhaartay ee dantaadaa ku jirta ee ha ka tegi. 100 akhri maalin walba. Markaad bilowdid oo aad samaysid maalinta koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, insaan kalaad noqonaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inaad noqotid, u ekaatid malag, laakiin muuqaal bashar loo dhulka soconaya. Adkaarta laasibtiin insha Allahu tacaala.
Dikriga aynu akhriyayno iyo wardiga aynu akhriyayno qalbiyan waa inaynu u diyaar garownaa, qalbiyan, yaqiin ahaan iyo niyad ahaan. Walaalo badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan dikrigaasaan akhriyey, kaasaan akhriyey, kaasaan waxba ma hayo. Diyaar ma u tahay? Diyaar uma tihid. Ilaahay baa og inaad diyaar u hayn. Tusaale kale, maanta waxaa rabtaa $100. Ilaahay weydiisatay, ilaa $100 isii baa tiri. Waxaa laga yaabaa inaadan diyaar u hayn ruuxiyan, naf ahaan, jir ahaan. Waqtigaa diyaar u diyaar oo munaasabka kuu yahay ayaa Ilaahay kuu soo diraya. Marka Ilaahay wax kaaga maqan culaysiisu kugu hayn. Ilaahay xaggiis wax kaaga maqan ood u dirsatay murugaysu kugu hayn. Sug, Ilahay soo kuma abuuran ha soo dantaada ma yaqaano ha soo waxaad yacni kuu fiican adduun iyo aakhira garan maya ha maslaxada naftaada iyo noloshaada Ilaahay baa kaa yaqaana. Adiga laftirkaada, naftaada iyo maslaxadaada Ilaahay baa kaa yaqaan. Wax adiga dan kuwa Allah kaa yaqaan. Noloshaada wixii dan u ah Allah kaa yaqaan. Ilaahay maa barida faylka Ilaahay buu la yeelaa, soo maa ma cabso, tuug ma qaadan karo. Cid gaar intay u dhuumato ma dhahayso hebel ama heblaayo faylkiisa qari, qof xun waaye, la taliyaa been ma kaa sheegay, sida xafiisyada bini aadanka ma kaa sheegay. No, callaamulghuyuub baad u dirsatay, arxamu raaximiin baad u dirsatay, ra'uufu raxiim baad u dirsatay, Allaha cafuwa ee qadiirka ayaa u dirsatay, salaamka quduuska ayaa u dirsatay, muhayminka mu'minka ayaa u dirsatay. Ilaahay xaggii wax kaa jira stress ha ku qabin. Doqon baa tahay ama doqon baa tahay, wallaahi Ilaahay waxaad u dirsatoo ka dalbatay inaad tidhaahdid wallahi weli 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 oo fakri stress kugu hayo, doqonni baa ku haysa. Iimaankaada dib u fiiri. Ilaahay waxaad u dhiibatay u dirsatay bas ka seexo. Beri hel, saa dambe hel, sanad kadib hel, waqtiga kugu anfacad badan yahay ayaad heli. Waa hubaa wallah. Akhriya marka walaalaya wardiga iyo dikriga waqtigu munaasabka noo yahay saameyntiisa. Anoo oga haddana boqolaal adkaar halkan kugu soo gudbiyey inaad faa'iidooyinkooda hesheen. Saacadihii ugu horreeyay akhriin ay heleen, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, saacadihii ugu horreeyay akhriin ay heleen, maalmihii ayaa ugu horreeyay, iskadaa sanadihii bilamaha ay heleen. Imise qofaa dhakhtar ka quustay oo halkaa Ilaahay ku daaweeyaa dikriyan ku yani waa isgaranayaan. Imise dikri oo halkaa idinkula wadaagaya aayad iyo kelmado dhakhaatiir dadka quustay, bal la yidhi dadka bil baad noolaanaysaa, Ilaahay ku badbaadiyo ku caafiyo. Imise halkan ku jira, imise dad stress la noolaaya xanuun sanado oo quustay oo Ilaahay ku faraj ku siiyey. Imise xisaab ma lahan wallah. Tijaabooyinka badbaado aad ka hesheen arrimaha laydinkula wadaagay, walaalihiina kale ha kala baqiilinaysa ugu dhiiradaane, muuqaalada u raadiyaane, commentiga ugu soo qora oo dhiirigeliya. Saas ay haysato, saasaan ku faa'iiday dheh. Anna dhiirigelin bay tahay, dhammaanteen bay noo tahay, inta kale noo tahay, qofka akhrin doonay u tahay. Ma beri haddaad dhimatid dhiirigelinta la kusoo qortid, qabriga kuugu imaanaysa, fadliga iyo ajarkaad ka helaysid. Ha dhayarsan marka meeshaan waxa lagugula wadaagayo waa waxyi Rabbi, waa dhaxalkii Nebi Maxamed. Ha dhayalsan dhaxalka awowga iyo dhaxalka aabbahay baan ilaalsadaa, aan dhowrsadaa. Waxaa ka weyn waa dhaxalka Ilaahayna siiyo noo soo diray Nebi Maxamed ka dhaxal. Ha dhayalsan marka walaale, inta kale la wadaag, laygu taabo muuqaalkan, sii sheer garee, Allah ku xafido. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysid laa ilaaha ila Allah oo boqolah iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, astaqfirullah. Imise daqiiqa kaa qaadanaysa? Laa shay, wax yar un bas. Malayacniga iyo wax kale aan waxba noo faa'iidinay adduun iyo aakhiro waqti badan baa ku bixina. Intaan waqti ku bixiya waxaad gaaraysaan insha Allahu tacaala darajooyin ammaankiina xitaa kusoo dhicin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin walaalaha sharaftalow daawashada iyo la socodkiina qiimaha badan iyo ducada oo wax walba nooga fadli badan anoo soo ducaynaysaan. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.